أيها الآباء والأمهات والأساتذة وجميع من حضر هذه الحفلة المباركة، نرحبكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Munaasabad ay soo agaasimeen macallimiinta iyo maamulka tuulada Ceeldheer ee hoos tagta magaalada Mudowgaashe ee gobolka Lagdera ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa loo qabtay toddoba arday oo xifdisay Qur'aanka Kariimka, kalaamka Eebe, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedii aada u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya Jamciyatul Huda ee ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Muuqaalka qaybihiisii dambe ayaad ku daawan doontaan munaasabadda iyo qaabka ay u qabsoontay iyo weliba culmaa udiinkii halkaasi ka hadlay. Ardaydani oo tacliin sare ay ka muuqatay ayaa qaarkood ku sheekaysanayay luqadda Carabiga ah, arrintaasi oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah waalidiinta ardaydani dhalay. Dhanka kale, waxaa xusid mudan mas-uuliyiinta ka socday Jamciyatul Huda ayaa halkaasi ku xariig jaray macadka cusub ee halkaasi laga hirgeliyey ee lagu magacaabo Macadul Huda, looguna talagalay barashada kutubta shareecada Islaamka qaybaheedii kala duwan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى halkan waxaan iskugu nimaanay Markasulhuda oo ka kooban qeyb macahad ah oo waxbarashada shareecada Islaamka in lagu barto culumta kala duwan iyo qeyb taxfiidul Qur'aan, Qur-aanka in la xifdiya u xil saaran. Qalanjibintii maanta laga qalanjibinayo, arday ku qaadanayaan shahaadada ku qalanjibinayaan halkaas, insha Allahu tacaala shahaado caalami ku qaadanayaan, iyo machadka asaga furudiisa ayaan iskugu nimaana insha Allahu tacaala. Shaqadii halkaasay nooga bilaabanaysaa insha Allahu tacaala iyadoo isdaba taallo. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaynaa oo iftitaaxa annagu noqon doonaa Qur'aanka Kariimka ah oo uu noo akhrin doono sheekheenna kariimka ah, Sheekh Xasan Borow, uu noo akhrinayo insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan baan kusoo dhaweynaynaa Qur-aanka inuu noo akhriyo iftitaaxa. Falyatafadal sheekh.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
حياة الأشباح لذوات الكون يا لولاه لم يكن بشرا سويا، لا ولا آدم عرشا وكرسيا، من أجل نوره أضاءت دنيا والبيت والمسعى والدار السلام عليك سلامي يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام عليك. نخبة العدنان مفخر اليماني، وساق الحميا شراب العرفان، أستاذ القراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان، قاعد الأحباب للدار سلامي عليك سلامي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Dadka ahlulcilmiga ah ee meeshan iskugu imaaday ee culimada akaabirta ee waaweyn, Waxay maanta iskugu imaadeen magaaladan Ceeldheere inay ka soo qayb galaan xalfaddaasi Qur'aanka lagu khatimaayo ee raggaasi xufaadda ah ay Qur'aanka ka soo jeedinayaan. Munaasabad waa middaasi. Midda labaad oo laiskugu imaaday waxaa weeyaan, yacni macahad asagana la furahayo oo la rabo shareecada Islaamka in lagu barto. Waxay culimmadu halkaa oga duulahayaan oo meeshaas laiskugu imaaday zamankan dambe aan joogno in ay aad iyo aad iyo aad u farabateen, yacni leexinta shareecada Islaamka, in la leexiyo oo macno dad markaa gaara ay wataan ama tafsiir markaa ayagu danahooda adduunyada ah ay rabaan inay ku gaadhaan ay marinayaan, in dadkii lagu indhasaraxaadiyo baa halkan laiskugu imaaday in la bedelo jawigaasi oo jawigii saxda ahaa ee shareecada Islaamka lagu baranayey laga hirgeliyo magaaladan tan Ceeldheer. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Bukhaari uu soo saarahayo: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar," ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni ninkii Qur'aanka ku been abuurta ama ku qowla Qur'aanka bira'yihi, asagana falyatabawa maqcadahu min annaar.
Waxaan maanta makhraati ka nahay xufaaddaas da'yarta ah ee qalin bedelatay ee Qur'aankii dhammaystirtay una gudbahayo Markasulhuda, qismiga hadda lagu soo siyaadiyey oo ah barashada shareecada Islaamka sida cilmulfiqhiga, cilmulxadiidka, diraayatan wa riwaaya, cilmu taariikha iyo luqada Carabiga iyo yacnihii culuumul aala, culuum luga, culumta la yidhaahdo. Saasuu macadkaas u furanyahay ku soo siyaada meesha. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahadceliyo sheekhana Sheekh Bashiir oo meeshan wakhti badan ku soo bixiyey, aas-aasihii ahaa meeshan soo aas-aasay, ayadoo sidan ka dhafoor xun yaan hadda ka hor waa aad u fog kala soo qayb galnay musaabaqa ilmaha uu ka qaadahayey. Maanta waxaa inoo muuqataa inuu hadafkiisii kaga dhaweeyey, yacnihii meelihii uu ku taamahayana uu bilaabay, cagta uu saaray. Annagana garab baanuna insha Allahu tacaala.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
ما الإسلام؟
والدين الذي بعث الله به سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناه أعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه.
ما اسمك؟
اسمي أحمد عبد يوسف.
في أي مدرسة تدرس؟
أدرس في مدرسة الهدى لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية.
لماذا حضرت هنا؟
حضرت للحفلة المباركة.
متى حضرت هنا؟
قبل ساعة.
هل ذهبت إلى المدرسة؟
نعم، ذهبت إلى المدرسة.
هل هي بعيدة؟
لا، هي قريبة.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan culimadii oo nooga soo qayb gashay ee safarada dheer noo soo galay. Culimmada qaar Gaaris bay ka imaadeen xalay siqi dhexe 8 saac oo habeennimay soo kacayn. Qaar waxay ka imaadeen magaalada Madoogaasha, sidaasoo kale xalay 3 saac oo habeennimay ka soo guureen. Qaar Banaani bay ka imaadeen oo shalay nala joogeen. Qaar Tokojo bay ka imaadeen. Wakhtigoodii qaaliga ahaa iyo maxaa idhaahdaaye danahoodii bay noo soo baajiyeen oo wakhtigooda bay noo soo reen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ka qaybgalayaasha oo iyo waalidiinta dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda nala joogto. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, ardada iyo waalidiinta, saxaafadda iyo culimmada, dhammaan waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Cabdulaahi Daada, Galeer TV, tuulada Ceeldheer.